Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar uga kici timay dalka Maraykanka ayaa waxaa safarkaas madaxweynaha ka hor yimid dadweyne ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan carriga Maraykanka. Xogo hoose oo warbaahinta Hadhwanaag News heshay ayaa waxay sheegayaan inuu jiro mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo safarka wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo sida la sheegay mudaharaadka ka hor dhigi doona hoteel loo qorsheeyey inay ku degaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Warku waxa uu intaas ku daray inay mudaharaadkan abaabulayaan jaaliyadaha Khaatumo State iyo Awdal State, kuwaasoo ka soo horjeeda safarka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku joogaan dalka Maraykanka. Labadan jaaliyadood ee mudaharaadka iclaamiyey inay ka hordhigayaan hoteelka ay degan yihiin wafdiga Somaliland ee ay hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland, waxaanay sidoo kale sheegeen inay ka soo horjeedaan tacadiye ay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka geysatay deegaanadooda. Waxa kale oo warku intaas ku darayaa in wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga raray hoteelkii loo qorsheeyey inay ku degaan, maadaama ay Awdal State iyo Khaatumo State ay mudaharaad sheegeen inay la tegayaan goobtaas ay ku sugan yihiin wafdiga Somaliland ee hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, wafdiga Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Biixi ayaa waxaa haysata caqabad weyn, iyadoo ay mudaharaad ballaadhan iskugu imanayaan jaaliyadaha Awdal State iyo Khaatumo State.